Waa qiso cajiib ah oo ku dhacday nin u dhashay dalka Faransiiska oo dhowaan diinta Islaamka qaatay. Ninkan waxa uu faray qof walba oo Islaam ah oo diinta Islaamka haysta in qisadiisa uu sii share gareeyo, qofka kale oo walaalkiisana uu gaarsiiyo, maalinka yowmalqiyaamana uu kala xisaabtami doono. Nin dhowaan qaatay diinta Islaamka, isaga iyo familkiisa, ayaa idaacad local ah oo ku taala dalka Faransiiska waxa ay weydiisay sababtii ka dambeysay inuu diinta Islaamka qaato. Waxa uu yidhi: "Sanadku markuu ahaa 1993-dii ayaa ani iyo xaaskaygaba waxaan dalxiis u tagnay dalka Turkiga. Meel tuulo ah ayaa nimid. Kolkaas ayaa nin odaya ku niri, 'Adeer, hoteel halkan ma laga helayaa mise ka dhow yahay?' Ninkii odayga ahaa waxa uu nagu yidhi, 'Halkan hoteel kama dhowa, waana habeen madow, gurigaygii iska seexda caawa, berrina safarkiina sii wata.' Waxaan isku raacnay xaggaa iyo gurigiisii. Markii aan xaafadii nimidna waxaan aragnay qol mugdi ah oo shan caruur ah ay joogto iyo laba qofoodoo waayeela. Odaygii waxa uu ii keenay anigii xaaskaygaba casho fudud. Waan cunnay runtii cashadii. Waxa uu nagu yidhi, 'Halkaas seexda adiga xaaskaagaba, aniga iyo reerkaygana waxaan seexanaynaa qol kale oo xaafaddu ku leedahay.' Waagii marka uu dilaacay ayaan isyidhi odayga u mahadceli kana sii tag. Mise qolkii waaba cidlo, cidna kuma jirto. Bannaanka ayaan u baxay runtii anigoo aad iyo aad u yaaban," ayuu yidhi. "Mase waaba reerkii iyo ehelkii iyo qoyskii oo geed hoostiis ag seexday, qabow daranna uu saa'id u dhacayo. Xaaskaygii xaaladaa markii ay aragtay ayay aad u oyday, oohin ayay qabsatay. Markaan xaaskaygii ay aad iyo aad u oyday ayaan waxaan ku idhi, 'Wakaa dhaqanka Islaamka dhabta ah ee maaha kuwa dhaqanka reer galbeedku ay buunbuuniyaan.' Odaygii ayaan u tegay, waxaana weydiiyey, 'Sidee diinta Islaamka ku bartaa?' Odaygii waxa uu ii dhiibay kitaab Qur-aanka Kariimka ah oo ay luuqadda Ingiliishka ku turjuman yihiin. 2 bilood ayaan baranayay, waana ku qancay. Ugu dambeynna waxaan ku dhawaaqay kelmadda furaha u ah diinta Islaamka, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Anigii waan islaamay, anigii qoyskaygaba. Waxaana sidoo kale aan ballan qaaday inaan diinta Islaamka sii faafin doono ilaa iyo inta aan ka dhimanayo. Hadda waxaan gacanteeda kusoo islaamiyey 1000 qof wax ka badan. Wiilkaygii oo aan dhalay wakhtigaas waxa uu dalka Romaaniya ku leeyahay xarunta ugu weyn daraasadda Islaamka ah. Halkii marna waxaa kusoo muslima 1000 qof oo daafaha caalamka ka yimaaday. Waad aragtaan walaalayaal, wadada ugu fudud ee lagu faafin karo diinteenna waa dhaqanka wanaagsan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuuna farayay dhaqanka wanaagsan iyo soo dhoweynta dadka martida ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaana faray taas. Nebiguna wuxuu ahaa mid dulqaad badan, dhaqan wanaagsan, soona dhoweyn jira, jecelna martida. Walaal qaali, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan marka koowaad inaad sii share garayso. Qisadan waxaa soo dirsaday ninkaas Faransiiska ah ee dhowaan diinta Islaamka qaatay. Qof walba oo islaama buu yiri oo muuqaalkayga sii share gareeya, Ilaahay waxaanu ka baryayaa awlaad waasica inuu siiyo. Kaan sii share gareyna maalinta yowmalqiyaama anayaan kula xisaabtami doonaa. Walaal, sii share garee muuqaalkan, siina faafi, gaarsii walaalka kale ee muslimka ah.